Haddii inta dagaal la galay xorayn ay suuroobi weyday, waa in ay jiraa alternative kale.
Siduu qorigii u socday kanaa ku xigay. Markaa nabadgelyada wakhti uu waddanku ka nabad badan yahay ma jirto. Cidda mar kale ee odhanaysa deegaanka xasilooni kama jirto, nabadgelya kama jirto, haddii dad noocaas aaminsan ay jiraan oo ka hadlaya, waxaan odhan lahaa shaacir carabeed baa gebiyey, wuxuu yidhi: "Qad tunkiru alcaynu daw'a shamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqamin."
Guddoomiye Cabdikariin Sheekh Muuse oo si ku meel gaara loo doortayna in uu ka shaqayn doono in uu isku keeno ururka.
35-ta sano aan waddankeena ka maqannahay, waxyaalo badan baan ku weynay nabad la-aanta, taasoo tahay dhibaatooyin badan naga soo gaaray wadamada qurbaha aan ku noolnahay maanta.
Cabdikariin waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay.
Qarankii Soomaaliyeed xoogga badnaa asagoo kaarar haysta oo wax ku gato, sida hadda bangiyada aad wax uga gadataan oo taangiyada iyo diyaaradaha iyo madaafiicda ku gata, oo Jabuuti laga bilaabo ilaa magaalada Gaarisa, ilaa Soomaali Galbeed, ilaa Jabuuti, meel walba inta ku dhex jirta, raggii Soomaaliyeed la simay baa la aaday. Waxna waa laga keeni waayey Etoobiya, laakiin qalin baa hadda wax looga keenayaa. Xabad warkeed ma jiro, waqtigeeda hala gaaro.
Awowgayna qax buu ahaa, anna waan soo qaxay. Wax faa'iide iyo dan ah oo maanta haba yaraatee in aan qaxno iyo in aanu dagaal u guntanno, wax dan ah oo inoogu jira ma jiro.
Waxaan ognahay ururka ONLF inuu soo dagaalamay, howl fiicanna soo qabtay, xorriyadda maanta la haystana uu qayb fiican ka ahay, laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay midnimadoodii soo ceshadaan.
Xabadda joojiya, siyaasad sameeya, wada hadal fura. Wixii aad isla garan weydaan meel baad iskugu imaanaysaan, laakiin hadday tahay ka bax meesha, anaa meesha kaa qaadiyo, waxa weeye nabad lagama gaarayo, dadkuna waa ku baaba'ayaan, magacuna waa ku dhimanayaa, magacii Soomaaliyeed baana wadataan.
Inoo furi doonaa xalfaddan, inoo furi doonaa. Soo dhawaada. Intaa kadib, xalfaddan maanta waxay iskugu jirtaa laba waxyaalood. Midda koowaad waa taageerid golahii dhexe ee ururka ONLF oo 8-dii bisha shir ku qabsaday Jigjiga, isla markaana doortay guddoomiye ku meel gaadha, inaan ku taageerno una muujino inaanu arrintaasi garab taagannahay. Ururka runtii in badan buu xoogaa muddo ah buu kala qaarnaa. Waxaan rajaynayaa in arrintaas uu wixii hadda ka dambeeya uu ka bixi doono. Guddoomiye Cabdikariin Sheekh Muuse oo si ku meel gaara loo doortayna in uu ka shaqayn doono in uu isku keeno ururka oo maaragtay shirkiisa uu qabsan doono muddo kooban oo 3 bilood kadib ah. Taas baa kow ka ah xalfadan iyo taageerideeda. Qodobka labaad waxaa weeye deegaanka iyo nabadgelyada, in aan u muujino in maaragtay aanu xasiloonida deegaanka in ay muhiim tahay. Haddii aan xasilooni jirinna aansan wax horumar aan la gaari karin. Marka shirkeena iyo xalfadeenu waa taas weeye, waa taageeridaas golaha dhexe ee qabsaday maaragtay shirkii 8-dii bisha Abriil, in aan u muujino taageero, aan garab taagannahay. Khilaafka ururka oo runtii muddo waxoogaa ah jirayna aan rajaynayno in uu halkaa kusoo dhammaado. Runtii guddoomiyaha cusub oo la doortay, Cabdikariin, oo aan aaminsannahay in uu arrintaas xallin doono, waxaan ka codsanaynaa oon ku garab taagannahay in uu arrintaas khilaafkaas ururka soo dhammeeyo, gaadhsiiyana meeshii loo baahnaa. Aad baan idin salaamayaa, soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta waa salaamayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, horeyn iyo dambaynba. Waxaan rabaa anugu, in badan baa la hadlay, waxaa la yidhi wax kastaoo laga hadlo Ilaahay laga cabsada loo kala kici waa.
Dadka meesha ka hadlay qof walbaaba waxa ugu muhiimsan oo nabadgelyadaabuu ka hadlay. Marka kusii dheeraan maayo, waxaan odhan lahaa uun nabadgelyada deegaanka ka jirta iyo xasiloonida ka jirta wakhti ay ina soo martay horey uma jirto. Qofka waddankaa wax ka garanaya maalin uu deegaankaasi ka nabad iyo deganaansho badan yahay horey uma soo marin. Intaan garanayo ma soo marin ayada oo wiil duurka ku jira oo qori wato oo halgamaa'ihi oo xabad ridaya uusan jirin hadda ka hor, anugu intaan garanayo. Waayo tii jabhaddii 77-kii ee ONLF ka horreysay markay dagaalamaysay baan dhashay, waan soo gaadhay bay ka dhigan tahay, inkastoona jabhad ahaan u arag, laakiin iyadoo dagaal ku jirtaan dhashay. Siduu qorigii u socday kanaa ku xigay. Markaa nabadgelyada wakti uu waddanku ka nabad badan yahay ma jirto. Cidda mar kale ee odhanaysa deegaanka xasilooni kama jirta, nabadgelya kama jirta, haddii dad noocaas aaminsan ay jiraan oo ka hadlaya, waxaan odhan lahaa shaacir carabeed baa gebiyey, wuxuu yidhi: "Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqamin." Indhuhu waxaa laga yaabaa inay dafiraan qoraxda iftiinkeeda qoridaaf ama bakooro ku dhacday. Carabkuna waxaa laga yaabaa inuu dafiro biyaha dhadhankooda kaneeca haysa qofka. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo maanta qoraxda iftiin male. Qoraxda iftiin way leedahay, aday indhuhu ku xanuunayaan. Qofka odhanaya deegaanka deganaansho iyo nabadgelya kama jirto ee social media ka buunbuuninaya, deegaanka nabadgelyo iyo deganaansha ka jirta waqtigu ka xasiloon yahayna ma jirtee, adiga indhuhu ku xanuunayaan. Marka waa wax muhiima in deganaanshaha deegaanka ka jira Ilaahay loogu xamdiyo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nimcadaad haysataan haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinaya, haddaad ka kufridaanna waan idinku ciqaabaya Ilahi subxana wa tacala yidhi. Waxaan isku day inaan soo koobo saddex qolo ama afar qolo aan idhaahdaba midba kelmad odhan. ONLF kelmad baan odhan, oday Soomaaliyeed ahaan baan u hadlayaa. Siyaasiga Soomaaliga ee deegaanka sideena kelmad baan odhan, shacabka Soomaaliyeed deegaankaa degana kelmad baan odhan, waxgaradka deegaanka culimo iyo odayaalbana kelmad baan odhan. ONLF baan ugu horreysiino. ONLF halgan dheer oo dhowr iyo 30 sano soo jira bay waday. Tacab baa naga galay, dad badanoon jecel lahay baa ku dhintay, hooyooyin badan baa u gablamay, agoomo hiibaa weli ilmadii ku taallaa. ONLF midnimo iyo muwaafaqo iyo dhaqankii lagu yaqaanay isku duubnida ahaa baan ugu baaqay. Isku duubnida ONLF wax ku ahayd, dhaqanka khilaafkuna dhaqan cusub oo ONLF ku cusub weeye. Mid bay ahayd waxay halganka dhowr iyo 30-ka sano ku soo waday midnimada iyo isku duubnida ahayd. Midnimo iyo isku duubni baan ugu baaqay ONLF. Qodobka labaadaan odhanaya waxa weeye talada dadka wax ka siiya. Waana sheegeen guddida ama jahliyadda guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda, way sheegeen inay talada wax ka ogol yihiin dadka deegaanka iskale. Soomaali baa iskale halganka. Halganka waa loo soo dhintay, dadaan jecel lahay baan ku weynay, hooyooyin baa u gablamay. Ma rabno inuu halgankii tirtirmo. Halganka waxaan rabnaa inuu sii socdo ilaa iyo uu gaadhayo yoolkii loo aasaasay oo xornimoa. Kama tanaasulayno inaan gaadhno xornimo. Halgankaasi inuu socdo kama tanaasulayno. Haddaan colaadii nabad ku bedelo oo nabad qaadanay, waxaan siyaasad baan ku halgamaynaa. Halgankaasi inuu sii socdaan rabnaa. Ma doonayno dadkii dhintay inaan ilowno, ma doonayno in ONLF khilaafka dhexdeedu inuu sii socdo, ma doonayno ONLF. Intaasaan leehay. Siyaasiga deegaanka laba kelmadood maan odhan, iga raalli ahaada haddaan hadalka dheereeyo. Siyaasiga deegaanka laba kelmadood maan odhan. Ninka maanta colaad ku baaqaya, nin baa beri waxaa la yidhi diyaarad raacay, samada markay gashay buu ilaahu diyaaraddu nala dhacdaa. Alla ilaahay sacbaduu taagay. War maxaad leedahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad inoo habaaraysaa? Wuxuu yidhi niman ilmaadeeronahay oo kaga imid meel aan ogahay, haddii aan idhahdo diyaarad baan raacay, markaan u tago ima rumaysanayaan. Keliya waxay igu rumaysanayaan diyaaraddaasi dhacdoo la yidhahdo ninkii hebelaa wuu dhinto, diyaaraddaa la dhacday. Marka anu waxaan leeyahay ninka ku baaqaya colaad, waryayna idinkaga dhigin siyaasiga deegaanka colaadda ku baaqayana kaagaga dhigin colaade, oo yayna arrintaadu noqonin haddaana xabad ridin cidi dhegaysan mayso. War waa lagu dhegaysanay, fikirkaaga sheeg, nabad nabad ku hadal, nabadgelyo dadka ugu baaq. Xabad haddaad riddo, haddaana xabad ridin cidi maqli maysadu, sax maaha. Qodobka labaadeen waxa leeyahay waxa weeye siyaasiga Soomaaliga ama deegaanka ka soo jeeda meesha doonaa ka soo jeeday, Xadiid baa jira Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Tacisa cabdul diinaar wa tacisa cabdu dirham." Waxaa halaagsamay qofka addoon u noqda diinaar ama dirham. Macnaheedu wuxuu noqonayaa in Rasuulku sal ly slam wuxuu ku tilmaamay haddii la siiyo uu raalli noqdaa, hadduu waayana uu cadhoodaa. Siyaasiga Soomaaliga ama siyaasiga deegaanka waxa uu doonaya hadduu waayo wax khayrii ma jiro, wuu cadhaysan yahay. Waxa uu doonayana hadduu helo, ka meeshaa joogaa waa ka ugu khayrka badan.
Bulshadu qaybaha ay ka kooban tahay oo dhan waxaa halkaa laga caddeeyey heshiiskii ONLF iyo dhex maray Etoobiya 7 sano ka hor oo wax yar dhiman, nabadgelyada iyo nolosha aanu ku nool nahay iyo xasiloonaanta jirtaa arrintaasaa keentay. Waxaa kaloo la sheegay oo dadkii halkaa ka hadlaya ay sheegeen deegaanka keliya oo maanta Etoobiya ka jira oo deegaanka keliya oo nabadda ah oo aad gees walba uga bixi kardho inuu yahay deegaanka Soomaalida. Etoobiya inteeda kale waa qiiqaysa. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqay kelmaddii hadda ninkii guddoomiyaha uu ka dhawaaqay oo ooda ahayd, waa Ogade kelmadda la yidhaah. Dadku waxay yidhaaheen waa ku mahadsan tihiin, waxay caddeeyeen dagaalkaasi intuu jiray laga soo bilaabo tii ugu horreysa Makhtal Daahir, waa lixdamadii, ilaa hadda 7daas sano ka hor dhibkii dhacay xooggeedu wuxuu ku dhacayay reerkaas. Xaggana ayagaa ka soo dagaalamahayay, gudaha marka la joogana xarig iyo dhac iyo cadaadis iyo barashar baa saran. Ma ahayn dadka saas lahaa reerkaa ma ahayn, waa dadkii kaloo Soomaalida ah ayaa ka markhaati furahay. Waxa weeye marka annaga intayada kalena cadaadis baanu ku jiray, laakiin waa ka ladifnayd markii loo fiiriyo ayaga. Waxa weeye marka maanta waxaanu rabnaa nabad innagoo ah go'aan inaynu wada qaadanno, dagaal maya, inaynu xuquuqdeenna ku raadsanno midnimo siyaasadeed innagoo wada jira iyo qalinka. Haddaynu weyno oo ku guul daraysanno, laa saamax Allah, waxa weeye haddii go'aankaas inagu inoo yaal haddaynu dagaal galayno, laakiin waa inu noqdaa dagaal midaysan oo Soomaaliyeed. Arrintaas nuxurkii ka soo baxay saasuu ahaa. Anigu kelmaddii aan idhi waxay ahayd oodaan usoo noqonayaa. Soomaaliya waxaa ka jiray isticmaalkii hore magacyo uu bixiyey. Gobolka hadda aynu u naqaan bariga Soomaaliya waxaa la oran jiray Majeertinia. Dadka degan halkaasi Majeerteen ma wada ah. Waxa weeye marka dadkii istiqlaalka markii la qaatay, dadkii ugu horreeyey oo familkaas raggii ka mid ahaa ayaa magacaas waxay ku sameeyeen tuuriyo in la tuuro, ilqaabaa lagu sameeyey, waxaa loo bixiyey gobolka Bari. Kuwii lalahaa maga isticmaalka ku magacaabay oo Majeertini, Majeerteenka lalahaa, waxna uma sii aadin, waxna kama dhicin, soo ma? Magacii un baa la tuuray, gaal baana bixiyey. Dadkii kaloo aan ahayn magacaas haddii la tuuray magacii, ilaa iyagu reerkaa maahe, iyaga naftoodu waxay khafiifnimay dareemeen. Waxa weeye kalsooni baa ku dhalatay, yacni labadii dhinacba kalsooni bay keentay. Ilaa dadku Sacuudi maaha, Sacuudiga waxaa ka jira hal nin baa lagu abtirsadaa, soo maha? Aala Sacuud la yihaah baa lagu abtirsadaa. Marka waxa weeye wixii xasaasiyad keeni kara mujtamaca dhexdiisa inay ka baxdo waxaa ku jira faa'iidada dadka iyo dalka. Waxaan cod dheer ku sheegayaa sidii haddaayay ninkii guddoomiyuhu halkaa ka yiri inay ONLF-tu diyaar u tahay. Ilaa magaca marka la bedelayo waa in shirweyne lagu bedelaa, soo maha? Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd dalka iyo dadka in la xoreeyo, soo maha? Dadkii hadduu marka midoobo oo asagu magac kale la yimaado, Somali State leh, ama hadday rabto Gaashaanle hala baxdo ama magacay rabto hala baxdo, wixii lagu midaysan yahay baa wax lagu yaa rabaa Soomaali in lagu noqdo, dalka lagu xoreeyo. ONLF-ta bisayl baa ka muuqday raggii halkaa ka hadlahayay.
Wakhtigeeda iyo meesheeda diyaar baa loo yahay. Wixii xasaasiyad keeni karaa inay meesha ka baxaan, sida hadda ninkii guddoomiyaha u lahaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa khilaaf wax faa'iide ah oo uu keenhayaa ma jiraan. ONLF dhexdeeda waxaanu rajaynaynaa oo aada iyo aada u rajaynaynaa. Markaan hadda soo baxayeyna waa aragnay ninka hadda guddoomiyaha ah oo la yidhaaho Cabdikariim, waa is aragnay. Dardaarankaan siinana saasuu ahaa: wax allaale iyo wixii midnimada ururka keenaya, iyada oo taladu tahay ra'yiga dadka in la ixtiraamo oo ah midnimo iyo nabad in lagu raadiyo xuquuqda, ONLFna saasaan ka rajaynaynaa. Waxa lagu faa'iidada ay ku jirtaana waa midnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada. Dalkaasina wuxuu u baahan yahay nasiib wanaag baa ka jira. 8-7 sano ayaa hadda waxaa lagu jiraa istiqraar iyo deganaansho iyo xasiloonaan. Waa soo arkay anugu, dad badan baa la sheekaystay, waa nafisay dadku. Dhismo iyo waxaa lagu jiraa tacba hadda lagu jira. Waxaa weeye marka xukuumadda dalka ka talisa iyo dadweynuhu isku duuban. Masalan, madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi diyaar baanu u nahay oo naftu xisbi ahaan inay inta tartanto, haddii kalsoonida dadka ay helaan, aqlabiyada ay helaan, inaanu ku wareejino oo aanu shacabka ka mid noqono, diyaar baanu nahay, saasuu nagu yidhi. Marka waxaa weeye dadkaasina u dagaalamayseen ka waayi maysaan maantana kalsooni idinkoo midaysan. Saasaad kalsoonida Soomaalida ku heli kartaan. Annaguna idinku barbaartaagannahay. Guul baan idiin rajaynaynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In maaragtaa laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed isukeenkeeda iyo danaheeda guud iyo danaheeda gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa ilaa awow ka awow, aniga oon dhalan maanta, anigu maanta ubadkaygiibaa maanta awlaad leh. Awowgayna qax buu ahaa, anna waan soo qaxay. Wax faa'iide iyo dan ah oo maanta haba yaraatee in aan qaxno iyo in aanu dagaal u guntanno wax dan ah oo inoogu jira ma jiro. Adduunka waxa aynu la soconnaa waddamo badan oo inaga horumarsanaa, inaga aqoon badnaa, adduun weynahana la jaan qaaday in la baabi'iyey, awoodna loo sheegtay, siyaasad ha lagu baabi'iyo, diin ha lagu baabi'iyo. Meesha ay marayaan ama meesha ay marayaan aynu wada ognahay. Annaga oo markaa dad yar oo Africa ka soo jeeda oon adduunkana la jaan qaadin, diinna loo baabi'inayo, dhaqanna loo baabi'inayo, dhaqaalo loo baabi'inayo, in aynu nidhaahno waan dagaalamaynaa, waxaan u malaynayaa wax dan ah haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed haba yaraatee wax ugu jira waddanihii ma jirto. War ummadda Soomaaliyeed way daashay, way daashay. Ummadda Soomaaliyeed qax bay ka daashay. Sumcaddii iyo karaamadii ay lahayd Soomaali hoos bay u dhacday. Waxaynu wada ognahay, nu ka markhaati kacaynaa dadkeenna maanta qurbaha joogow meesha ay Soomaali maanta taagan tahay waynu wada garanaynaa. Dalkeenniina sida uu tafaraaruqsan yahay oo u baaba'san yahay oo u burbursan yahay waynu la soconnaa. Dowlad rasmi ah oo maanta aan ku tiirsanaana way yar tahay. Qabiil baynu ku biyo shubannay. Wax dan ah oo inoogu jiraana ma jiro. Wax Soomaali ka weyn oo aanu qaadan karno ama noo dhadhami karaya ama noo cuntami karayaana ma jiro. Haddaan cadow dibadeed la dagaalami lahayn iyo haddaan mid guda la dagaalami lahaynba, waa in marka hore mowqifku noqdaa Soomaali. Haddaad Soomaali dhaafto, xageed aaday? Maxaa kuu yaalla? War maxaan ilmaheenna ku korinaa? Maxaan ilmaheenna barnaa? Maxaan dhaxal uga tagnaa? Soomaaliyay, bal dib isugu noqo oo meesha aad taagan tahay bal dhiraandhiriyoo dib u eeg. Muxuu awowgaa dhaxal kaaga tegey? Maxaad adiguse ilmahaaga dhaxal uga tegaysaa? Dalkaagu meeshuu marayo waad og tahay. Adduun weynaa u tashaday, macdantiisaa la gurtaa, manaafacaadkiisoo dhan baa la qaataa, adigana waa lagu xaqirayaa.
Damiiryeesha, damiiryeesha ummadda Soomaaliya, damiiryeesha oo isdaba qabta. Meel xun baydun maraysaan, tafiirtiinnana waa la tirtirayaa aakhirta. Intaad qabiil dabada haysataanna, wallah inaydan meel gaadhaynin, wallah inaydan meel gaadhayn. Intaad qabiil aaminsantihiin ee dabada qabiil haysataan, meel ma gaadhaysaan. Intaas ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Inaan ka wada shaqeyno nabadda ayaa fiican, in aan sinaanta iyo wanaagga ayay ku jirtaa, in oo nabadgelyada aan ka shaqeyno oo aan iswalaashano, waayo maxaa la dhahayay, wadamadeeno dhan cadow ayaa kusoo duulayo. Inaan cadowgaasi ka hor imaano oo yacni aan siiba dhallinyaradan leeyahay baraarujina. Dadka waaweyn annaga waa sii soconnaa, gobol sii dhacayaan nahay, laakiin dhallinyarada wadanka idinkaa iska leh. Inaa waxaa la rabaa u kacdaan wadanka oo yacni cilmi hadday noqoto, hadday wax kale noqoto, in yacni aad ka shaqaysaan. Marka waxaan idiin wada rajeynayaa guul iyo gobonnimo idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ogahay Soomaali haddaan nahnay dad jecel nabadda. Waxaana ogahay inaan nahnay dad aada isku qiimeeyo oo horumarkeena ka shaqeeyo. Marka aniga waxaan rabaa inaan waxyar ila wadaago ay tahay maanta dadkaygaan la joogaa, aadaan ugu faraxsanahay. 35-ta sano aan wadankeena ka maqannahay, waxyaalo badan baan ku weynay nabad la-aanta, taasoo tahay dhibaatooyin badan naga soo gaaray wadamada qurbaha aan ku noolnahay maanta. Waa aniga igu kaliftay inaan galo dhanka siyaasadda, aana ka shaqeeyo, ammaantana u shaqeeyo xisbiyada oo ka mid ah Social Democratina. Marka waxaan dhihi lahaa nabadda markasta priority hanoo ahaato, sababta ah nabad la-aanteed horumar lama gaari karo. Adduun weynaha maanta wuxuu ku socdaa jid adag iyo waqti adag. Anakana waxaan nahnay, inkastoo dad badan isjecel nahnay, 35 sano waxaa naga dhumay waxyaalo badan, aqoon hadday tahay makt mise yacni siyaasad mise power haddii ay inta badan dhahaan, iyo hadday tahay economy. Marka intaasayta yaan weynin insha Allah. Midda kale aan iigu baraarujin lahaa ay tahay, wadankan waan degannahay, mana ka socono. Dad badan baa aniga iga mid ah ayakoo yar imaada, caruurna ku dhalay oo sideyda camal ah. Marka waxaan insha Allah ii rajaynaynaa siyaasadda wadankaana inaan ka shaqaysaan saa marka dadka ugu dhibaataysan oo dhibaatooyinka ugu waaweyn maanta haysato inay dadkeena yihiin, nooc kasta aan noqono iyo gobol kasta aan Soomaali ka imaano. Intaasaan ku dhamayna.
Celinayaa inaad kasoo qayb gasheen xafladan ballaaran oo maaragtay dadka Soomaaliyeed halkan iskugu yimid ay runtii rabaan inay taageeraan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Oo annaga Soomaali weyn ma jiro reer Soomaaliyeed oo haddii la yidhaahdo labadii qoys ama saddexdii qoys hal qof ausan uga dhiman ama ku dhaawacmin gobolkan xoreyntiisa ma jiro. Soomaali Galbeed dhiig iyo maal iyo nafba waa la duldhigay dadka Soomaaliyeed. Qarankii weynaa oo Soomaaliyeedna waa burburay, ayada sababteedu u burburay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro dambe oo waqti dambe kacay oo wax kale la cabsiiyey inay aaminsan yihiin jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo timid halkaas ujeedadeedu waxayba ahayd inay naqasto oo annagana wereeriso. Marka fekerkaasna waa laga yaabaa inuu dad qaarkii ku jiro, marka ma fiicna kaasna. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan taageeraynaa oo gacan siinaynaa oo garab taagannahay nabad iyo dimuqraadiyad, dadku inay ku wada noolaadaan, la codeeyo, ninkii soo baxa lala shaqeeyo, deegaankuna uu nabad noqdo. Dadka Soomaaliyeed oo hadda gudaha ku jira dhibta haysata, dhib kale inaysan halkaana ka dhicinin oo meel walba aysan gubanin waa kasoo horjeednaa. Nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale aragtida waa lagu kala gedisnaan karaa. Hadda Sweden 8 xisbi baa ka jira. Waxay qolo walba soo bandhigaysaa oo horey keenaysaa wixii ay ummadda iyo nationka ay u qaban lahayd oo ay ku fiican tahay oo xisbiga kale uga fiican tahay. Dadkuna waa isqaybinayaa, qolo walba waxay ku qancaysaa, xisbi walba fakarkuu keeno bay ku qancaysaa. Waxaan rabnaa Soomaali Galbeed, Soomaali weyn oo dhan reer aan deganayn ma jiro, in la codeeyo, sanduuqyo la qaato, qofkii soo baxa la taageero, laakiin qorigu mamnuuc inuu noqdo oo aan qori iyo xabad iyo dagaal aan la gelinin.
Dowladdii timaadana la taageero, saasay wax ku qaban karaan. Laakiin sidii walaaluhu sheegeen, qofkii lugaha looga dhegan yahay waxba ma qaban karo. Waxaan kaloo dadka Soomaaliyeed xasuusinayaa qarankii Soomaaliyeed ee xoogga badnaa asagoo kaarar haysta oo wax ku gato, sida hadda bangiyada aad wax uga gadataan oo taangiyada iyo diyaaradaha iyo madaafiicda ku gata, oo Jabuuti laga bilaabo ilaa magaalada Gaarisa, ilaa Soomaali Galbeed, ilaa Jabuuti, meel walba inta ku dhex jirta raggii Soomaaliyeed la simay baa la aaday. Waxna waa laga keeni waayey Etoobiya, laakiin qalin baa hadda wax looga keenayaa. Xabad warkeed ma jiro, waqtigeeda hala gaaro. Waxaan taageeraynaa cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa. Waxaan taageeraynaa iskuullo, waxaan taageeraynaa isbitaallo free ah oo dadku wax ku bartaan iyo kuwo private oo dadka lacag haysta aadaan. Waxaan taageeraynaa in dadku ay wax bartaan, biyo nadiifa la helo, isbitaallo gabdhuhu ay ku dhalaan oo carruurta lagu daaweeyo la helo, inay noqoto meel wanaagsan oo lagu soo hirto oo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo degan ay u siman yihiin oo ay ku qanacsan yihiin oo ay degan yihiin oo nabad ay tahay. Annagoo dhan baa u baahan arrintaasaan taageeraynaa.
Waxaan rabaa inaan laba kelma keliya ka iraahdo. Waxaan ognahay ururka ANLF inuu soo dagaalamay, howl fiicanna soo qabtay, xorriyadda maanta la haystana uu qayb fiican ka ahay. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay midnimadoodii soo ceshadaan oo marka koowaad. Marka labaadna waxaan ugu baaqaynaa, shakhsiyan anu waxaan soo jeedi lahay ONLF ayaa u qorinta badan. Waxaan oran lahay owda S lagu bedelo si Soomaali weyn isaga dhex aragto meeshaas, maadaama deegaanka deegaankii Soomaaliyeed yahay. Waxaan rajaynaynaa inay xisbi ahaan kusoo tartamaan oo talada waddanka la wareegi doonaan biidnillahi kariim. Taasna waa midaas. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa walaalaha Soomaaliyeed oo meel kasta iskaga imaaday, xafladdan quruxda ba imaaday, ayagana ugu hambalyeynayaa. Walaalayaal, meeshan waa ogtihiin deegaanka dowladda Soomaaliyeed ee hadda dhisan nabad iyo barwaaqo ayuu ka soo shaqeeyey, waana soo dadaalay. Waxaa nabad lagu waayana dagaal laguma helo. Nabaddana ha lagu dadaalo, waxna ha la isku ogolaado. Dowladda dhisanna ha ogolaato ururka inuu soo tartamo, si nabada usoo tartamo, cod iyo qofna maaragtay wax lagu kala qaato biidnillahi kariim. Soomaalida waxaa moodaa waayaan dambe inay soo ilbaxayso, aad iyo aad arrintaas ay soo fahamtay.
Waxa weeye horta runtii annaga nabad baan taageersannahay, dagaalna ma rabno. Weliba haddaan hooyooyin nahay, mar kastaba nabadda ayaan annaga aan hogaaminaa, nabaddaan ka hadalnaa, nabaddaan Ilaahay u barinaa, nabadda ayaan jecelnahay meel walbaba nabad inay ka dhacdo. Mustafana waxa weeye hoggaan aad iyo aad u wanaagsan, waa madaxweyne aad iyo aad u wanaagsan. Markaan aragnay ayaanta dhaweedo Stockholm uu yimid, hadalladuu bixiyey iyo yacni khudbadiisa iyo wanaagiisa, inuu aqoon-yahan yahay, nin degan yahay, waddankana inuu hore u maro jecel waan ka aragnay. Waan madaxweynuhu ugu horreeyey oo dhinacaas yimid halka kan oo deegaanka Soomaaliya. Marka waxaan u aragnaa inuu hoggaankiisu aad u wanaagsan yahayna, biladna uu istaahilo, maadaama hadda laga sheekeeyey nabaddan inay aad iyo aad 7dii sano uu hayay horumar uu gaarsiiyey, nabadiina uu adkeeyey. Waa wax wanaagsan weeye. Intaasaa hooyada iyo ilmaha iskuulka aadiya ay mar walbaba ku riyoodaan. Marka ragow, nabadda mar walba waa inaad noo haysan. Ilaahayna raalli wuxuu ka yahay meel walbaba inaad nabad ka dhigtaan. Xabadda joojiya, siyaasad sameeya, wada hadal fura. Wixii aad isla garan weydaan meel baad iskugu imaanaysaan. Laakiin hadday tahay ka bax meesha, anaa meesha kaa qaadiyo, waxa weeye nabad lagama gaaraayo, dadkuna waa ku baaba'ayaan, magacuna waa ku dhimanayaa. Magacii Soomaaliyeed baana wadataan, maadaama hadda aad tihiin meesha keliya oo horumar Soomaaliya aad iyo aad ugu horeysa xagga aqoonta. Aniga macalimad baan ahay, buugaagta kiliga shanaad baan anigu isticmaalaa, deegaanka Soomaaliya baan anagu isticmaalnaa haddaan macalimiinta Soomaaliyeed nahay oo waddankan jooga. Marka waxa weeye aqoon badanna waa leedihiin, garasho badan baa leedihiin. Waxaa wanaagsan nabadda in lagu dadaalo. Way wanaagsan tahay in yacni mucaarad waa wax wanaagsan wey. Mucaaradka waayo waxbuu saxayaa. Mucaarad inuu dagaal keeno maaha, laakiin mucaaradku waa inuu dadka hago oo toosiyo oo dowladda hadday wax khalado uu u sheegi karo, horena loo socon karo. Intaas ayaa lagu socon karaa. Marka waa salaamantiin dhammaan. Hooyooyinka loo naxariisto, caruuraha loo naxariisto, waddanka nabadda ha lagu hogaamiyo. Salaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Scandinavian ku nool, waxaan leeyahay marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan isugu timid, sida markii horeba laydiin soo dhoweeyey, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, aadna waad u mahadsantihiin. Xafladdan qiimaha badan ee marti sharafka lagu soo dhoweeyey, sida uu horey u sheegay guddoomiyaheennan Soocane, labadaa arrimood bay maaragtay ay saaran tahay, ay ah taageerada iyo hambalyada. Duca iyo dardaaranna wuu ku jiraa. Marka waa intaa. Sidaynu la wada soconno, 2dii Abril 2025, 2025, guddiga fulinta ONLF wuxuu soo saaray war-saxaafadeed. Saad ula socotaanba, war-saxaafadeedkaasi wuxuu qorayey dowladda Itoobiya iyo ONLF heshiis bay wada qaateen. Heshiiskaa wuxuu ku saabsanaa in ay nabad ku halgamaan ONLF. Welina waxay caddeeyeen in ay nabaddii ay weli ku halgamayaan, sida qodobka hadda ku qornaa mar dhaweytaan arkay halkan, nabad ku halgan. Marka inay nabadda ku halgamaan, taas waan ku taageeraynaa, waanu ku taageersannahay. Waa waxaanu halkan u nimid. Nabad baa naasna luuga leh, nabad baanu taageersannahay. Ma taageersannahay nabad? Nabad baynu taageersannahay. Ciddii nabad wadda waa soo dhowaynaynaa, dagaalse kuma jirno. Warku waa inuu cad yahay, sida caanaha geela inuu uga caddaado wey. Isla bishan 8deedii waxaa la doortay halgamaa, ururku wuxuu u doortay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse ayaa la doortay. Cabdikariin waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay. Ana sidaasaan leeyahay. Cabdikariinna waynu garab taagannahay, sow maaha? Haa, waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Dowlad deegaankeenna runtii waxa weeye, dowlad deegaanku wax badan bay qabteen. 7dii sano ay joogeen bay ummaddu nefistay. Xaqiiqda in la sheego weeye, 7daas sano wax dhibaataa ma anaan arag. Qof waliba danihiisii dantiisii buu ku aaday. Waxaan qabaa dee adduunku waa la isbarbar dhigaa, shalay sidaynu ahayn iyo maanta sidaynu nahay. War 7 sano ka hor, idinkaan idin weydiiyeye, bal 7 sano ka hor sidee baynu ahayn, maantase sidee baynu nahay? War dee idinkaa macnaha caqli u ah, bal eega oo shalay sidaynu ahayn iyo maanta sida la yahay. Marka nabad baa naas la nuga leh, nabad baanu taageersannahay, waanu taageersannahay dowladdu, waanu garab taagannahay. Cid kastoo nabad ka shaqayn waanu garab taagannahay. Inahaasaan kusoo koobayaa maadaama uu maqribku soo dhow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.